Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Erdogan oo sheegtay in Soomaaliya ay ka caawineyso weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Jariiban oo maanta aas qaran loogu sameeyay degmadaasi. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta heshiisyo cusub kala saxiixday Sacuudi Carabiya. Golaha Wasiirada Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta la dhaariyay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda Urdun ayaa ku dhawaaqday in ay bixineyso tababaro casri ah oo kaas oo ka caawinaya dowladda federaalk Soomaaliya in ay iska difaacdo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya oo booqasho ku jooga Boqortooyada Urdun ayaa booqday xarunta tababarada ciidamada gaarka ah ee Boqor Cabdalla, halkaas oo lagu soo dhaweeyay ama uu ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee xarunta, Sarreeye Guuto Qulduun Xuseen Al Shiraada. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta xaruntan ayaa ka wada hadlay fursadaha lagu ballaarin karo tababarada ciidamada gaarka ah iyo sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen khibradaha iyo barnaamijyada tababarada ah si loo xoojiyo tayada xirfadaha iyo diyaargarowga ciidamada, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo howlgalka gaarka ah. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dhageystay warbixin ay soo jeediyeen mas'uuliyiinta xarunta oo ku saabsanaa howlaha tababarada ciidamada gaarka ah iyo habka casriga ah ee loo adeegsanayo fulinta barnaamijyada tababarada takhasuska leh. Wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa kormeer waxay ku mareen qeybaha kala duwan ee xarunta iyo sidoo kale tababarada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa codsatay in ciidamo gaar ah loo tababaro, waxaana Boqortooyada Urdun ay shaacisay in ay Soomaaliya ka caawin doonto sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood leh. Waxaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay qayb weyn ka qaadan doonto howlaha la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Boqortooyada Urdun ayaa waxa ay shaacisay in iyadana intooda badan ay ka qayb qaadan doonto sidii loo tayin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena waxaa la barayaa sida looga hortagi karo weerarada qorsheysan.
Taliyaha saldhigga degmada Jariiban oo maanta aas qaran loogu sameeyay degmadaasi. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa degmada Jariiban lagu aasay taliyihii xalay lagu dilay degmadaasi, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, iyadoona aas qaran loogu sameeyey taliyaha halkaasi lagu dilay. Goobta aaska loogu sameynayay ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaas oo naxariistii janno ugu baryay taliyaha maadaama nin hubeysan uu dilay taliyaha. Taliyaha ayaana inta badan waxa uu ka mid ahaa taliyayaasha ugu firfircoon ee degmada Jariiban, waxaana is-afgarad laga gaaray in marka hore la aaso taliyaha, kadibna dib lisugu soo noqdo oo kadib laga munaaqashoodo qaabka loo wajihi karo eedeysanaha dilkaasi geystay. Waxaana odayaasha dhaqanka, laamaha ammaanka isku raaceen in aaskaasi si wadajir ah loo sameeyo. Ugu dambeyntiina waa lagu aasay degmada Jariiban taliyaha booliiska degmadaasi oo lagu dilay isla degmadaasi maadaama nin hubeysan halkaasi uu ku toogtay.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshiisyo cusub kala ansaxsaday dowladda Sacuudi Carabiya. Warkani faahfaahintiisa mar kale waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Ganacsiga Iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magacaabista Guddoomiyaha Ku-meel gaarka ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqdo Mudane Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulankan oo Golaha Wasiirada shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee Rugta Ganacsiga, waxaana guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka la diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddigan cusub muddo 2 sano ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, iyadoo ay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya soo bandhigtay howlgalka lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka, baarista hanti dhawrka qaranka ee 2024 ilaa 2025. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay heshiisyo habraacyo muhiim u ah qaranka, kuwaas oo ay la galeen wasaaradaha ama inta badan ay galeen wasaaradaha xukuumadda dan qaran, waxaana ka mid ah heshiisyadaasi: 1. Habraaca isku xirka fariimaha dowladda xilliga xaaladaha degdegga ee la xiriira falalka argagixiso. 2. Hindise sharciyeedka dhismaha Hay'adda Dakhliga Qaranka. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah iyo Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Carabiga oo ku saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka labada dal. Axdiga dhismaha Kooxda Istiraatiijiyadda Macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta barnaamijka macdanta. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa darajada safiirnimo u dallacsiiyay Mudane Shaafici Nuur Calas, halka Danjire Cabdifataax Maxamed Ibraahim loo magacaabay safiir.
Golaha Wasiirada Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Aadan Madoobe ayaa waxa uu maanta ugu dambeystii la dhaariyay, islamarkaana waxaa halkaasi beritoole laga bilaabo ay ka shaqo geli doonaan oo kuwaana dhaartoodii.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga si daacad ah.
Xilkayga si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowrana.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda Kale.
kale. Ee u degsan.
Ay u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilahi.
Runtii mahad bilaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaad shuun gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobin aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey hana deersiiyey inuun doorasho qof codka guulaysano. Marmaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada hadan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafla kalsoonidii ninka aamini inuuna ummadda shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan dadka akriyaay iyo waxyaalaha aan lahay taasa qobadaan aan lahay dadkan magaasha ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadaw. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas ee la faday wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay madaxweynaha geeg mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan wali faday saxgarlaangan gudatan dowladdan hata la dhisay waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliindoorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxay xilka markan lama wal hadala kula kulme sharaf hore inay ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooy la ka ero la kiinaca mustaqbalkana ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimankeedeegi Ilaahay minay weel mas'uuliyiinta shareecada islaamka may baqabe qofka marka mas'uul nagada Anilin do-ay waa la nin nasteexay oo maaragtay madiwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana ninka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini lisku barabuqamoona shariga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini lin do-ayan wal qaba isiina mayla ku faday qofka daacadnimo, cadaaladda iyo arrimo un hatii higsido hayno shacabkeen un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganan kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sunna.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Iiraan ayaa markiisii lixaad islamarkaana dagaalka Bariga Dhexe habeenkiisii lixaad galaya ayaa waxay gebi ahaanba burburisay saldhigyada ku yaala Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kaleeta Mareykanka uu leeyahay. Khaliijka Carabta ayaa waxay dagaal xooggan ay ku saareysaa Iiraan, waxayna sidoo kaleeta gebi ahaanba ay dooneysaa in ay soo afjarto Mareykanka iyo weerarada kadanka kaga imaanayo. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa ku hanjabtay in weerar kasta oo Mareykanka soo qaaday jawaabtiisii cad uu ka heli doono, islamarkaana marinka Hormuz ay maamuleysa Iiraan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.